Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Horta bulshadaydii aan kala baahnay, alle maxaan kala baahnay. Magacaygu waa Asma Daauus. Intii aan hore ii aqoonin waxaan leeyahay kusoo dhawaada familiga Asma Daus. Maxaa la yidhahdaa, intii hore ii taqaanayna waxaan idin leeyahay waa soo noqday. La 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 la. Horta maalmahan jab iyo isdabayaac baa socday, sheeka idin hayaa. Jabka iyo isdabayaaca socday waxaa kamid ah social mediahiin aniga laga bursanayo, in lay eryanayo, in la yidhi naagtan inaga qabta Soomaaliya, gacan bir ah saa u adago bir ah iskaga qabano naagtan oon gooni aanu istaajino. Marka dhibaatooyinka dhacay ee laygu haystay, la doonayay in laygu caburiyo, laygu aamusiiyo, oo waxaynu kolleyba dee dhaqan soo jireenkeena u lahaan jirnayo, laysku dayo dumarka in la aamusiyo, la yidhahdo buju naaya buju ma odhan kartid, Ilahay inta ka sokaysaa nagaa kule. Lahaansho waxa la yidhahdaa jiri jiray waddankeena berigii hore. Lahaanshahaas ilaa hadda ilmaha 16 jirka ah, ka 15 jirka ah, ka 8 jirka ah ee xataa qurbaha ku dhashay wuu saameeyey, oo waxay isku haystaan gabdhaha Soomaalidu inay tahay hanti ama waxay iyagu leeyihiin inay tahay. Waddankeena berigii hore xoolaha lama dhoofin jirin dhadiga, dumarkana looma ogolaan jirin inay iyaga laftirkoodu dhoofaan. Sababta loo diidanaa dumarku inay dhoofaan waxaa kamid ah maadaama laga baqanayo oo la diidan yahay inay wadanada ay tagaan ay la milmaan oo ay dee guursadaan. Kolleyba waxaa la yidhahdaa, moogtay sidii inoo caadada ahayd, dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sheekadii dhaxalka ahayd baa waxaa loo bedelay. Diinteenu dhaxalka waxay tirahdaa gabdhahana 50 ha qaataan, wiilkana 100 hala siiyo, walaashii ha ka biilo, walaalkii ha ka biilo, waa saas. Bili-aadantinimadii gabadha Soomaaliyeed, gabadha dhamaystirkeedii iyo ahaanteedii iyo qof ahaanteediiba waxaa laga dhigay inay 50 tahay oo qof barhkii tahay, oo qof dhamaystiran ahayn, caqligeedu bar yahay. Marka waxaa la yidhi qofkaa barhka ah ama ilmahoo kale ah dee waa caruur cag weyne gabadha Soomaaliyeed. Markay qurbaha naga tagto waana laga bedelanaya, waana laga qaadanaya, dad baa naga qaadanaya, waa wax iyagii hanoo taallo, waa waxaanu anagu leenahay ayaa jirta. Gumaystihii berigii waddankeena yimidna waxaa dhacday qisooyin aada u fara badan oo ay kamid tahay inaan loo ogolaan jirin wiilasha ajnabiga yimaada inay guursadaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaa la odhan jiray hablaheena guursanina. Tii waa laga soo tegay, hadda qurbahanu joognaa. Markaan qurbaha joogo, aniga ahaantayda noloshayda wiil cad baan la wadaagay. Okay, taas waa noloshayda khaaska. Maadaama wiilka aan jeclaaday, midabkiisana kuma jeclaanin, kumana jeclaanin, ma garanaysaay nooca uu yahay iyo waxaas aniga muhiimi maaha. Waxaan jeclaaday shakhsiyadiisa, waxaan jeclaaday dadnimadiisa, waxaan jeclaaday ruuxdiisa, waxaan jeclaaday siduu ila dhaqmo, hadalka wanaagsan, hadafkiisa, hadafkan anigu leeyahay, hadafkiisu, laba hadafoo israacaya nololeed inay noqdeen baan ku jeclaaday. Sababtaan u guursadayna waxaa kamid ah waa aabbo fiican, waa nin dulqaad badan, waa nin ii dulqaadan karay, waa qof iga farxinaya, waa qof iga qoslinaya, waa qof dhinac walba oo nolosha ka eego iga kabi karaya. Sababtaasaan u raacay. Social media markaan soo galay, anigu waxaan ka hadli jiray problemkayga, experiencekayga, noloshayda ayaan ka hadlay, aniga lifekaygaan ka hadlay. Haddaba ragga Soomaalidu iskuma wada jiraan, qeyb kamid ah bayhoof baan u aqaana, qaybta bayhoof weyaan, waa qayb bayhoof. Qaybta bayhoofka ah waxay jecel yihiin inay aamusiyaan dumarka. Waxay jecel yihiin in lagu yidhahdo adigu Asmay oo nin cad baabad guursatay, bulshadayada maxaad ka dhex qabanaysaa? Gabdhaha cadaanka guursadaan mabay hadli jirin, saasay u forori jireenoo sida inay wax dhaceen oo kale ama criminal yihiin ay hoos eegi jireen. Waxay naagtaadan laandheeraynaysa hadlaysa, maxaad u hadashay, sideed se u hadli kartaa? Markaan idhahdo of course waan hadli karaa, aniga Soomaalinimadaydu kama turjumayso qofka aan nolosha ka la qaatay inay Soomaalinimadayda iga kaxaynayso, kama turjumayso. Markaan idhahdana waxaa laygu yidhi hoshnaya, hosh ayaa ka dhacday, aamusnaya, shut up. Marka horta yaan waxba hadal idinku daadinayna, waa la isku dayin la aamusiyo, gacana laga qabtooy, gacan biraha lagu qabtooy, naagtani waa balaayoy, cerkay kasoo dhacdayey, annagay duulimaad nagu tahayey, dumar badan bay ma garanaysa fasahaadinaysayey. Horta waa meelahaasay qaylqayliyeen, bayhoof bay kolley ahayn oo jawaabi mayne. Marka waxaan doonaya inaan meel idinla hadlo oon maanta idin daacad hadlo. Waxaa jirta mar walba ceebaha ay ragga Soomaalidu sameeyaan gabdhahay saaraan. Anigu waxaan ka hadlay khibradayda, maadaama anu khibradayda ka hadlay, noloshayda ka hadlay, dhibkii soo maray aan ka hadlay, dhibaatadii oo dhan waxaa la doonaya in aniga la saaro. Dhibaatadii ay raggu sameeyeen, raggu marka waxaad moodaa inay wada yihiin hal jumlad, inay wada yihiin oy walaala yihiin oo iskuwada dhig yihiin oo isla socdaanoo adigu wada shaqaynayaan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa qaran. Waxaa la doonaya, sababta la doonaya wax walba in dusha laga saaro waxaa kamid ah waxaan ka hadlay anigu yaraantaydii markaan soo koray. Waan doo jecelahay maanta xataa in la wadaago. Aniga waxay soo korisay hooyo afar ciyaala korisay. Waxaan Waxyaala badan kasoo shaqaysay nololeed oo jaadley ahayd, mararka qaarkood hodheel furatay, markoo tarbaan ka shaqaynaysay, mar nacnac jiijiid waddo usoo istaagtay, usoo fadhiisatay. Calasha noloshu meel walbo ay keentaba, duruufo iyo damo kala duwan kusoo korisay afartaa ilmood siday u korin lahayd ee nolol u siin lahayd. Su-aalaha markaa dadka ka dhex dhawaaqaya waxa weeyaan, aaway aabaha? Markaa aabahay wuxuu la mid ahaa aabayaasha Soomaalida, maqana jooge. Mar allaali markay xaaska kala tagaan, inaanu ilmaha daryeelin, inaanu ilmaha ka daba raacin. Soomaali baan la qabaa. Xaqiiqada marka laisku sheega, waxaanu nahay fatherless community, waxaanu nahay bulsho bilaa aaba. Anigoo kaliyaata iguma dhicin, thousands and thousands bay haysataa oo Soomaaliya. Waxaan kusoo koray aaba la-aan. Jim waa ka caafimaad badnaa, deg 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 saas ugu ordayay. Laakiin markay xaaska kala tagaan, the one that stays, ta joogta mar walba ee lafdhabarta reerka ah, waa hooyada, waayo ilmaheedii ka tegi maykaso. Hooyadu way qabsanaysaa, ilmaheedi way haysanaysaa. Af Soomaaliya waxay yaqaanaan la yidhahdo, kolley anin bay ii kori doonaan, soo hadhow toole markii weynada inay soo raadsan maayaan, soo magacaygii ma wataan, waxaas yaqaanaan. Anigu markii aan soo qaangaadhay, anigu dee gabadh weyn noqdeen, guursaday, magarasa nolol yeeshayna, waan hore uga soo sheekiyey Qoorgaab inantiisii u dayacay, halkii gabadhan u dhalay. Si walba anigoo iskugu dayay dhibaatadii aniga ahaan nololeed isoo gaadhay si aanay inantayda usoo gaadhin oo isaguna aabbo nolosheeda ku jira bal uu noqdo, wax walba waan isku dayay, laakiin qof sii socda lama hayn karo. Waxa ina haysata habaar, habaar baa ina haysta, cuqubo, cuqubaa ina haysata la yidhaahdo aabba la-aan. Igu soo booda hadda, Faarax wuu ku dhalay, Faarax wuu nala dhashay, wuuna dhalay, waa walaalkeen, babababa. Waxaa idinkaa le, waxaa wixii soo qorayaa la yidhahdaa, aniga layma yidhaahdo. Anu xaqiiqdan ka hadlaya. Marka waxaan idinku socday sababta ceebaha la ii dul saaray. Waxaa la ii dul saaray ceebtii uu ninku sameeyey. Lama odhan Qoorqaabo ilmahaagii baa dayacday, maqaaxida shaaxa nala soo fadhiisan kari maysid, waraawo ilmahaagii, war wax dhintay oo baktiyaa tay, ilmahaaga raadso kac, lama odhanayo. Aniga kii dhalay aan da-daas oo la egahay lama odhanayo, waryahay, wardee maad soo korinin oo adigaa khaladka lahaayo, ilmaha haddaadan adigu korsanin, dee khalad weyn baad leedahay, ilmaha dayacday, nin dhan oo family dayac, ma cid la wareysan karaa, la odhan maayo. Anigu maadaamaan ka hadlay experiencekayga, anaa la rabaa in ceeb la ii saaro. Ceebaha la doonaya in la ii saaro waxaa kamid ah, aabbaha baad cayday, inantaada aabaheed baad cayday ood ka hadashay, hoyoyoyoyoyoyoyo, wixii xunba xaawaale. Laakiin 2023 baa lagu jiraa, ceeb iima saari kartaan. Ceeb uu welibana qof kale leeyahay iima saari kartaan. Inantan idinla hadlaysa waa Asma Daa-us, ceeb kasaliin baa la yidhahdaa. Haddii aad ceeb u arkaysaan ilmo la dayacay oo akhas ilmo la dayacay waa ceeb, sharaftay ku dhacday, way cayday, qofkii laga sheegana waa la caayay, qofkii dayacana waa qof caysan. Horta ilmayaashiina maydaan dayacdeen oo mamaanaanu aragneen aabayaal Soomaaliya fadhi ku dirirka intay fadhiyaan baq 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 wadahayo, intay meel halkana meel halkan imika Sweden tada aragtay, kuraas bay banaanka soo dhigsan, halkaasay ku fadhi dirirayaan, waryahay, war maanta reer hebel maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Hablo yaroo teenager ah ayaa soo maraya meeshii dukaankii. Meesha marka waxaa loogu talagalay marka alaabta la wato, qofkii alaabta ku cuslaato inuu daqiiqad yar ku nasto. Looguma talagelin inaad maanta oo dhan fadhido, dee saa usoo fadhi weynaato looguma talagelin. Qof walbaaba noloshiisu raacdaa. Kaale yaa u sheegaya dee, yaa bayhoof Soomaaliyeed yaa u sheegaya odhanay war dibaddanka kaco ilmahaaga raaca, yaa u sheegaya? Halkaas iyagoo 10 fadhiyaan qurbahan. Marka waxba si cad la iskugu sheegi maayo, waraaq bay kugu dhejinayaan. Waraaqda waxaa lagu qorayaa lama ogola in halkan la fadhiisto oo la istaagtaago waqti badan. Dhag kuraastii meeshii la dhigtayna waa laga fujiyey, mogta dhaga hadal toosaa lagu tuuray. Kuraas cadcad baabay soo qaateen oo hal hal doolara. Kuraastii cadcad ayagoo ku fadhiya maalintii dambe aar kuraastii meesha way ka qaadeen, qoladii haddaan ka qaaday, halkan aan fadhiisanayno, halkan aan joogina. Gabadhii yarada meesha soo martay baa leeyahay, aaryahe, aartan quruxda badan eeg, aartani kubbay leedahay, aartan kale eeg. Awlaadiini meeday? Khasaaro bay hoof ilmihiina aawa, waa dayacdeen, ma joogtaan. Haddii aad su-aal weydiisod ku tiraahdo aawa ilmahaagi, wuxuu ku leeyahay hooyadood baa haysata ilmaha, maxaa dhalashada ilmahooda ma yaqaanaan, taariikhday dhashay ma yaqaanaan, lambarka taariikhda ilmahaaga dhashay ii sheeg hadaad ku tirahdo ma garanayo. Gabadha Soomaaliyeed kartida yeelatay ka hadashay anigoo kalaana waxaa la rabaa in la aamusiyo, la yidhahdo, oh, wax ceebaad ku hadashay, aabbaha baa tiri muu korsanin. Hadday ceebta ilmihiinaad korsan lahayd. Wixii ceeba yaan la samaynin, haddiise la sameeyo waa la sheegaya.
Marka anigu horta layma aamusiin karo intaan noolahay, layma aamusiin karo. Hadafka nololeedan leedahay, qofba hadaf buu leeyahay. Anigu hadafka nololeedan leeyahay waa isbedel, isbedel baan rabaa nololeed. Horta videogana wuu gaaban yahay, inantaydii baa ii toostay, inantaydaan u yara tegayaa, laakiin waa idiin soo noqon doonaa. Videoga labaad daawo, like, subscribe, share waa xaggeena. Wixii dhacay iyo hoogii dhacay looma kala hadhin weeyaan. Wax la qarinayo oo dambena ma jiro. Kaala isku kaaya qarxiya, waxba qarin mayne. Dumarkii Soomaaliyeed go-aan baan gaarnay, wax la qarinayaa ma jirto. Ceebta ay ragga Soomaalidu sameeyaan by hof welibana uu sameeyo, aniga la ima saari karo. Marka ceebka saliim baan ahay. Commentka ku reeba ceebka saliim. Waana idin salaamay, ciao.